Qof baa daraasadeeyey 200 oo caruura in ka badan. Daraasadda waxaa lagu ogaaday caruurta la garashada sare ee shucuurta in waalidkoodu toddoba qodob amba toddoba shay si joogta u sameyn jiray carruurta marka yaryareen. Toddobadii waan soo qoray, deedna waxaan rabaa inaan idila wadaago. Ta koobaad, waxay fahmeen awoodda aamusnaanta. Labaad, waxay magacaabi jireen dareenka weliba kooda. Saddexaad, way raali gelin jireen ilmahooda. Ka afraad, kumay qasab jirin ilmahooda inuu dhaa raalli ahaw amba waad mahadsantahay ama waan ka xumahay. May fududaysan, ta shanaad weeyaan, may fududaysan jirin walaacyada yaryar. Lixaad, mar walba xal may siin jirin. Toddobaad, waxay aqbali jireen caajiska. Ma garatay? Marka mid kastana gaar macneeyan u baahanta, waa mid kasta macno weyn bay ku fadhidaa. Ta koowaad marka la leeyahay waxay fahmeen aamusnaanta, tusaalahaan yacnihii in ilmuhu cadhaysan yahay amba xanaaqsan yahay amba maaragtay wax ka warwarsan yahay, way ag fadhiisan jireen say maaragtay yacnihii ilmaha ay dee maaragtay ilmaha tusaan ay garab siinayaan, balse ayna hadalkooda dee odhan saan samaynaa, maxaa waxaana ku dhacay, dhadhadhadha, maxaad la xanaaqsan tahay, ma garatay? Ay ag fadhiisan jireen se ilmaha fursad u siiyaan siduu uga fikiro maaragtay. Waa ilmaha inuu ka fikiro waxaan xaaladan uu ku jiro, isaga waxay caawinaysaa inay maskaxdiisu korto, ma garanaysaa? Ta labaad, waxay magacaabi jireen dareenkooda. Inta badan dareenkooda waxa weeyaan calashaan iminka waalidkooda warwarsan yahay kale, ilmaha wuu sheegi jiray warwarsan yahay, inuu cadhaysan yahay amba murugaysan yahay. Taas ilmaha waxay siinaysaa erayo uu ku cabiro markuu maaragtay si dareemayo dareenkiisa ku cabiro, ma garanaysaa? Ma ogtahay qofku hadduuna haysan erayadu ku cabiri lahaa siduu dareemayo inay mararka qaar keento qofka inuu gacanta ka hadlo? Waayo laga yaaba qofka inuu si dareemayo balse erayadu ku sheegi lahaa ma haysto, dabeedna waxay keenaysaa inuu dagaalamo, ma garanaysaa? Marka ilmaha markaad u sheegtay saa dareemaysid, markaad faraxsan tahay, markaad murugaysan tahay, markasta aad la socodsiisid. Dabcan wax kasta inaad u sheegto ma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay wuxuu ilmuhu qaadi karo. Dabeedna ilmahan wuxuu baranayaa siduu hadhow isna dareenkiisa uu cabiri lahaa amba uu fahmi lahaa. Saddexaad, way raali gelin jireen, ma garatay? Way raali gelin. Waxaan taa ugu qoslayaa, yacni waxaan sawiran kara lahaa ee waalid Soomaaliya oo ilmihiisa raali gelinaya, ma garatay? Dadkeenu ma yaqaanaan waxaas. Hadduu qof Soomaali kugu dhaha waalidkayga ay raali gelin, qofkaas Soomaali maha, dila dila, ma garatay? Waxaan rajeynaya iminka dadka cusub innaka oo kalea inay ciyaalkooda oo ciyaal haysta, ciyaal dhali doona, ay bartaan inaynu caruurta raali gelino markaynu qalad samayno. Waa bini aadan bayna, ma garanaysaa? Ilmaha markaad raali gelisid waxaad tusaysaa inay maaragtay qaladaadku nolosha ka mid yahay. Midda kale, waxaad tusaysaa inay caadi tahay qaladkaaga iyo maaragtay wax xun markaa samaysid in la qaato oo maaragtay mas-uuliyadda aad qaadatid, ma garanaysaa? Balse dadkeenu waxaa ma yaqaanaan. Waxaan rajeynaya inaan barano. Afraad, kumay qasbi jirin ilmaha inuu yidhaahdo fadlan, mahadsanid amba waan ka xumahay. Dabcan inagu dadkeenu maba yaqaananba sida badan taas, ma garanaysaa? Imika laga yaaba marka dadka ajaanibka aragtay ilmahoodu meel uu haddaad ilmahooda wax u samaysid amba meel wax laga iibsanayo kale aad wax u dhiibtid oo kale amba waxay ku odhanayaan qofka ku dhawaad mahadsan tahay dheh. Hadduu ilmo ku jiro waxay ku odhanayaan waad raalli ha ku dheh, ma garanaysaa? Saasay odhanayaan, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay dadkani kumay khasbi jirin ilmaha inay saa ku dhahdaan, balse ilmuhu markuu iloobo inuu qofku dhaa raalli ahaa amba waad mahadsan tahay ama waa ka xumay, waalidka u odhan jiray. Marka ilmaha waalidku tusaale uu yahay, ma garanaysaa? Waxa waalidku carruurta ku aragtay samaysaa dhow toole, soo maaha? Macalinka ugu weyn carruurta waa hooyadii aabbaha, soo maaha? Ta shanaad, may fududeysan jirin walaaca yaryar. Tani qisa i xasuusisay markan yaraabay ahayd, wax malaa 7 jir meelahaasaan ahaa, digaagadan lahaabaa dhimatay, ma garatay? Walaaca yaryar waxaa laga wadaa ilmaha inuu wax ku ciyaaray ka lumo amba saaxiib isku dhaceen amba wax weyn laga warwaraahin, laakiin bas ilmaha agtiisa wax weyn ka ah inaad maaragtay la fadhiisatid ood aqbashida aqoonsatid warwarkiisa ah oonad yaraysan. Imanka tusaale ahaan waxaan ku xasuustaa digaagadan iga dhimatay. Ani digaagadaas markay iga dhimatay, yacnihii waan muraar dilaacsanaa, waan ooyey, laakiin cidna wax weyn ma arkayn digaagada. Wax islaam digaagad ma qofaa dhintay, digaagad baa lalahaa, laakiin aan agteyda digaagadu wax weyn bay ka hayd, ma garanaysaa? Marka in ilmaha la aqoonsado waxuu ka warwarsan yahay, wuxuu doonaba ahaadee, aad bay muhiim u tahay. Waa ilmaha inuu muhiim yahay tusaysaa, ma garanaysaa? Maalkeen marayaa? Ta lixaad, mar walba xal may siin jirin ilmaha. Ilmaha haddii wax kasta aad u xalisid, kaba wax kasta ku dhacay xalisid, kaba soo qaad waxaa loo soo dhibay xisaab, xisaabta haddaa uga shaqaysa, ka waran ilmihii maskaxdiisa ma siinsa fursad ku fikiro. Waa inaad u ogolaatid inuu casharkan ka shaqeeyo, waa inaad su-aale ka weydiiso, tira seen u xalinaa, seen waxaan u sameynaa, hadduu wax ka dhibaataysan yahay tira seen waxaan u sameynaa, dabeedna wixii isla samaysaan, dabeedna isagu shakhsiyadiisa iyo maskaxdiisa ku korayso, soo maha? Toddobaad, ta toddobaad aad bay tani ku dhacdaa, waxay aqbali jireen caajiska. Iminka cid caajis aqbashaa ma jirto, ma garanaysaa? Markuu ilmuhu caajisan yahay in la dhamaa TV-ga daara, waxaan daara, ama dibadda inoo saara, waa ilmuhu u ogolo ha caajiso. Inuu caajiso ilmaha maxay baraysaa? Dulqaadka waxay baraysaa, naftiisa inuu la fadhiisan karo, ma garanaysaa? Waa muhiim. Iminka laakiin waxaad arkaysaa qof wadada maraya oo ilmo yar wato gacanta haya, isagu qudhiis wax daawanaya, wax ku jeeda. Anuu dadkaa telefoonka ka dharbaaxumaysanaa wuf, ilmihi baa kula socda, suu telefoonka ugu muuqda, seed wax u daawadaa, seed wax u akhridaa? Waan ilmahan waqti ay gelisid, ma garanaysaa? Khayr baa isku ognahay dhammaantiin.